Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood nagala socotaan, ku soo dhowaada Bakri Media, barnaamij gaar ah oo ku saabsan madaxweynaha dhinaca ciyaaraha ee magaalada Barawe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baazi Sheekh Cabdi, loogu qabtay galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Xafladan oo ahayd casho sharaf ayaa waxaa ka soo qayb galay ururka Today iyo guud ahaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani, waxaana xafladda qabatay saxaafadda Bakri Media oo madax ka yahay Cali Bakri, oo ay ahayd mid ay ka soo qayb galeen haldoorkii Soomaaliyeed iyo ciyaartooygii heer qaran ee dalkeenna Soomaaliya kuwoodii ugu firfircoonaa. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magaca reer Toronto oo dhan ayaan odhanayaa, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida ee dalkani Canada iyo ururka Today oo ah urur isagu u xilsaaran taabigelinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed, ku caanbaxay qabashada ciyaaraha, haldoorkiisii ayaa halkan fadhiya. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa niyad sami, jacayl, qalbi wanaagsan oo ku dhaahanta Soomaalinimo, isagoo guud ahaanna ay haldoorka Soomaalida ee dalkani Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ay goobta fadhiyaan. Dadka reer Toronto oo iyaguna na daawanaya, asxaabta kalena, waxaan la socodsiinaynaa in annagoo ah saxaafadda Soomaalida ee dalkani Canada iyo weliba ururka Today xagga ciyaaraha oo aan u kala hadhin, oo aan dhihi karo dadkii Toronto xulkeeda ahaa goobtan ayay ku sugan yihiin, iyadoo uu noo yeedhay suxufi aad noogu weyn oo aan aad u qadarinno, Bakri Media, Cali Bakri, oo ah nin hadday noqon lahayd xagga isboortiga, guud ahaan bulshada, geedi socodka siyaasadeed dalkeena Soomaaliya iyo annaga saxaafadda intaba magac weyn nagu leh, oo ay ku garan kartid hawadaas caawa sida ay tahay ee aan qofna baaqanin markuuna soo wargeliyey. Idinkana waxaan idinla socodsiinayaa inaynu isugu nimid oo aad ku mahadsan tihiin nin ka mida ciyaartooygii heer qaran ee dalkeenna Soomaaliya, naadigii Gaadiidka ayuu u soo ciyaaray ayaa la yidhi, hadda waa madaxa isboortiga ee degmada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed caasimadiisa ayuu madax ka yahay isboortiga. Waa Baazi Sheekh Cabdi oo ah ninkaa dhallinyarada ood arkaysaan oo aan aad ugu soo dhoweynayno magaalada Toronto, oo aanan u kala hadhin, oo aan aad ugu faraxsan nahay in aan la kulanno. Ummad muslimiina ayaa nahay, yaanan ka hor dhicin, aan ku bilaabana aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhriyaya nin dhallinyaro ah, Maxamed Cilmi ayaa aayadaha Qur-aanka noo akhriyaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxaan mar kale la socodsiinaynaa dadkana daawanaya iyo kuwana daawan doona intaba, haldoorkii Soomaalida ee xagga ciyaaraha, ururka Today iyo suxufiyiinta Soomaaliyeedba inay isugu yimaadeen makhaayaddan quruxda badan oo ay casho sharaf ugu sameeyeen walaalkano Baazi Sheekh Cabdi, oo sidaan horeba u sheegay naadiyadii xulka qaranka ee dalkeenna Soomaaliya Gaadiidka u soo ciyaaray, iminkana ah madaxa isboortiga ee magaalada Baraawe oo caasimadu ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalkeenna Soomaaliya. Cali Bakri ayaa noo yeedhay, Cali Bakri ayaa martiqaadka sameeyey, Cali Bakri ayaan iminkana idiin soo dhoweynayaa bal si uu u yidhaahdo hadallada ku habboon. Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kow waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo anagoo nabad ah oo weatherkan saan u xun oo nuska wada keenay meeshaan. Marka labaad waxaan u mahad celinaa dadka ragga oo meeshaan ka soo qayb galay oo sharafta leh. Waa mahadsantii inaan dhahaa anagoo magaca yani nin walbo aan soo yani kulli aan leeyahay, yani waa mahadsantihiin odayaashii iyagoo dhan meeshaan iyo ciyaartooydii qaranka Soomaaliya oo meeshaan wada joogto iyo dadkii sharafta lahaa magaalada Toronto. Waxaan leeyahay walaalahayga, marka ugu hore waa mahadsantihiin ee soo dhaweyska ay la soo dhaweyseen walaalkeena President Bazi Sheekh Cabdi. Waxaan leeyahay isagana President Bazi, kusoo dhawaa magaalada Toronto. Dadkan waa dadkii magaalada Toronto, yani sportiskii iyo wax walba dadka ku soo dhaweynayay oo sportiskii wadi. Insha Allah dad kale naga maqan waa jiraan, walaalo kale oo sharaf leh iyagana oo naga maqan oo magaalada Toronto degan. Waxaan leeyahay ururka Today khaas ahaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ururka Today soo dhoweynta ay la soo dhoweyseen walaalkeena Baazi Sheekh Cabdi. Waxaan leeyahay marka hadal kolley ma ku dheeraanaya meesha. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh caawa oo weatherkan aad u xun aad u imaadeen. Yani qof la qiimeynayo ayaa weatherkan saacadan loo soo baxa. Marka qiimaha ay qiimayseen iyo walaalkeen ay qiimayseen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Cali Bakri, wuxuu la soo baxay xifradiisa suxufinimo. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo ragga goobta fadhiya. Waxaan filayaa intooda badan inaad taqaanid, waa haldoorkii Soomaaliyeed, hadday ganacsato noqon lahayd, hadday xagga ciyaaraha noqon lahayd. Haddaan mid iyo laba magacyadooda sheega, de waxay noqonaysaa maantoo dhan inaan hadlo oo weriye mikrofoonka loogu dhiibayna waa iska garanaysaa, waa iska macaansanaa. Waxaa goobta jooga raggii ugu sarreeyey naadiyadii Soomaaliya. Cuti baa ka mida, Cantar Jeenya xagga fadhiya, waxaa fadhiya, yacni nin maqan caawa ma jiro. Cabdi Aadan baa jooga. Reexamarku kulli waa wada isboorti, anu kor baan kusoo daahay. Marka mid walba wuxuu ku dhihi hadhow anaa iga tagtay, anuu naadi hebel baan u ciyaari jiray. Rag culculus ayaa goobta fadhiya. Waxaad ku soo dhowaataa mar labaad iyo mar saddexaadda magaalada Toronto. Magaalada Toronto waxaa degan dad isku duuban, qabyaaladda ka fog, jecel midnimada Soomaaliyeed. Dadkan aad arkaysaa waxay suurto geliyaan kumaankum Soomaalihii inay isugu timaado wakhtiga xagaayada ah magaalada Toronto. Waad la socotaa baan u malayn ciyaaraha Somali Week. Waxaa ka dhasha isbarasho, daljacayl iyo in aan Soomaalida loo kala sheekaynin. Dadka Soomaalida hadday sheekaystaan way isfahmayaan. Dhallinyarada arkayso goobta fadhiya iyo kuwo maqanba waxay suurto geliyaan in dad fara badan oo Soomaaliya uu qalbigooda isu furmo. Stadiumka Centennial Park oo qurux badan ciyaaraha lagu qabto, lagu caweeyo, habeen iyo maalin la baashaalo, la wada socdo, laga sheekaysto waayaha iyo sidii dalkeennu uu wax u noqon lahaa. Marka dad waxaad la joogtaa wadaniyiin ah, fiican, aadna ka dhex raadin karto xataa goobta aad madaxda ka tahay, isboortiga madaxda aad ka tahay, xataa aad arjigaaga ama applicationkaaga aad u soo bandhigi karta inay gacan ka geystaan. Waa dad aad u wanaagsan. Ku soo dhowo baan kule anoo ku hadlaya magacooda mar kale. Waa hagaag, aan u yeedho Cantar Jeenyo, ciyaartooyga hore ee xulkeena qaranka. Waa nin ay Soomaalidu aad u taqaano, tilmaan iyo ka sheekayn midna uma baahna. Halkiisa isagoo fadhiya mikrofoonka lagu geynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, sida uu u sheegay waryaheena qaaliga ah Maxamed Cabdulaahi, sida uu sheegay suxufiyiinta iyo ururka Today, waa arrin aad iyo aad u sarrayso. Siduu u hadlay waa ku faraxsannahay. Waxaa nala sii fadhiyo weli Samafale, waa nala sii joogaa. Marka intaa iyo in ka badan ayaan rajaynaynaa. Maaragtay, maantana waxaan maaragtay sida uu noo wacay Cali Bakar oo mar walbaba noola taagan horumarka sportiska, waa kugu faraxsannahay Cali sidaanu ugu soo dhoweynay Baasi Sheekh Cabdi, guddoomiyaha Baraawe ee sportiska. Marka waxaan leenahay the legend uu ahaa oo gaadiidka u soo cayaaray. Marka dadka intaan aqoonin inaan sii barnaa rabnaa nin ehel u ah sportiska inuu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaaw Toronto mar walbo iyo mar kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cantar iyo dadka faraha badan ee isboortiga. Kulligiin hadalka idima wada siin karno, laakiin qaar kuwii aanu u dhiibno mayga unbaa kulligeen mateli doona. Iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Mukhtaar Cuti oo ka mid ah xulalkii iyo horyaalkii qaranka Soomaaliyeed, reer Torontona ah. Torontona waxaan jeclahay inaan kuu sheego, haddii aad noqon lahayd xagga fanka iyo saxaafadda iyo isboortigaba, waxay nasiib u heshay dadka Soomaalida markay soo qaxeen intooda badan inay reer Toronto noqdaan. Cuti baan kusoo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celsho martida kasoo qayb gashay caawa oon ognahay Weatherkan caawa ka jira meesha magaalada Toronto oo aad iyo aad u wexeysan runtiina waxay ahayd intaan in ka badan ayaa maalahayd, laakiin kolleyba dadkii shaqa iyo waxay ku maqan yihiin iyo weatherka daraadiis. Laakiin hadda inta kasoo qayb gasho waxaa waaye intii odayaasha aheeday iyo ururkii Today iyo runtii saxafiyiintii u waaweyneed ee magaalada Toronto deganeed. Runtii caawa waa loo dhan yahay. Runtii waxaan dhihi karaa waa loo dhan yahay meeshaan caawa martiqaadkan caawa ku martiqaadeeno walaalkeen Baazi Sheekh Cabdi. Marka runtii waxaan leeyahay, Baazi, soo dhawaaw. Marka magaalada magaaladaada waaye. Runtiin waxaa waaye caawa runtii dadkan awjeed waxaa isku keenay nin aad iyo aad u jecelnahay oo la dhahayo Cali Bakri, oo ah nin qiimo weyn oo fadhiyo runtii aniga nadanahay oo Bakri Media ah iyo saxufiyiintiisa kale ayaa maanta nagu martiqaaday arrintan. Anigoo ka socono ururkii Today, odayaashoodana ahnay, waxaan ku leenahay maanta Baazi soo dhawaaw. Marka magaalada magaaladaada waaye. Runtiin waxaa waaye caawa waa la wada joogaa. Runtii halkan kusii dheereenaye, laakiin waxaan ku leeyahay mar kasta mar wax kasta aan uga baahan tahay oo guddoomiyenimadaada oo magaalada Baraawe ka tahay koonfurta galbeed gacan sportska ah, waxaan rabnaa gacan weyn inaan kaaga geysano. Runtiina waxaa waaye hiil iyo hoba waa nugu tashanaysaa insha Allah haddaan reer Torontona aniga.
Waa mahadsan yahay Mukhtaar Cuti, waa halyihii Soomaaliyeed. Aan u yeedho guddoomiyaha, may, aan u yeedho mid ka mida ganacsatada Soomaaliyeed, waa Cabdiqaadir Muuse Nuuraaye. Waxaan jeclahay inaan kula socodsiiyo Nuuraaye samafalanimadiisa uu ku caanbaxay, makhaayadiisa oo af Soomaaliga waaweyn markaan idinkula hadlay waxaa la yidhahdaa dal la helay. Waa tegi, waad cuni, waa iska tegi. Dal la helay waa balli weyn oo xooluhu aan cidno kale lahayn oo laysaga soo aroro, laga cabo, laga tago. Marka makhaayadiisaa dal la helay oo nin kasta oo Soomaaliya wakhtigu markaa hayo uu ka durduurto iska tago ayuu ku mutaystay, iyo ka qayb qaadasho dhismaha dalka, u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed isagoon cidna u fiirin qaaran ururinta. Waxay dhallinyaradan aad arkayso mudsiiyeen bilad iyo xaflad aad u ballaaran oo uu ku mutaystay Soomaalinimada. Waa halyeyga Soomaaliyeed ee dalkani Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Aan u yeedho Nuuraaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin. Waxaan rabaa inaan walaalkay ku soo dhoweeyo meesha. Waxaan u mahad celiyaa marka ugu horeyso dadka ka soo qayb galeen, walaalaheen suxufiyiinta oo ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi, Cali Bakri, Xuseen Maxamed Daahir. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxamed Geney, walaalkay Maxamed Geney, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay walaalkay guddoomiye Baasi Sheekh Cabdi, ku soo dhowaaw magaalada Toronto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno cawada nin walaalkeen ee marti noogu ee meeshaan oo sports legend, baloon hore u soo dheelay, shaqo oo soo bartay oo ku shaqeeyo, maxaa la dhahayay, wax fiican waay. Waa markii ugu horreysay waxaan soo dhoweynay dad badan oo dowladdu u shaqeeyo oo wasiiri iyo wax walba laakiin ninkan ninka ugu horreeyey waaye oo shaqadiisa amba maxaa la dhahayay annakana mathali karo haddii aan dhahno, maxaa la dhahayay, sports haddii la dhaho. Waxaan leeyahay walaalkay waa mahadsan tahay, ku soo dhowaa magaalada Toronto. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Muuse Nuuraaye. Waxaan iminkana jeclahay inaan u yeedho aasaasihii saxaafadda Soomaalida ee dalkan Canada. 1992-dii ayaa idaacaddii ugu horreysay oo af Soomaali ku hadasha laga furay qurbaha, marka laga reebo idaacadaha ay dowladdu leeyihiin oo BBC da oo kale ah. Waxaa ka soo shaqeeya suxufiyiin fara badan oo anu aan ka mid ahay. Waxaana u soo warrami jiray guud ahaanba inta badan magaalooyinka Soomaalida. Waxay ahayd idaacad meel weyn gaadhay. Markii dambena dhallinyaro fara badan ayaa ku dayato, iyaguna idaacado kale oo fara badan furay. Aflaxanigu halkaas ayuu ka soo bilowday. Aanu yeedho saaxiibka Maxamed Daar Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin asaadiq alamiin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waala, wabacd. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay barnaamijkan, si gaara Cali Bakri Sheekh bin Sheekh oo nin nagu weynaa runtii, horena loo sheegay. Dadka meeshaan caawa isugu yimidna waa dad aad iyo aad u wada qiimo badan runtii dhammaantood. Hawada oo aad iyo aad North America ay dhibaatooyin badan ka jiraan oo baraf iyo dadku waxaad ujeedaan caawa inaan qofna kala jeclin. Intii joogto waa timid, dad badan baa London iyo meelo badan ka soo wacay oo uga hambaliyeeyey, kusoo dhoweeyey mudanaha. Mudane Baazi Sheekh Cabdi, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Toronto. Aad iyo aad bay sharaf iyo noogu tahay qiimeyn. Ciyaaraha soo socda oo sanadkan haddii Alla idmana, waxaan ka codsan lahaa Today ragga ku jira oo sharafta badan iyo dal la helay iyo dhammaantood inay si gaara kugu soo dhoweeyaan oo kugu martiqaadaan iyo Baraawe iyo meel walba dadka ka yimid. Aad baa u mahadsantihiin dadka daawanahaya iyo kasoo qaybgalayaashinta. Maxamed Cabdulaahi, waa mahadsantahay.
Hagaag, waa mahadsantahay Maxamed Daahir Xasan. Shacabka Soomaaliyeedna waxay kuu hayaan abaalmarin aad u ballaaran. Mar baan kuu qabanaynaa adigana in lagugu abaalmariyo shaqada iyadaa. Shaqadan aan hayo ninkii iska lahaa ayaan u yeedhayaa, afhayeenka u hadlaha u gargaaraha Today, yo baby, iga qaba saaxiib.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa habeennimo Jimcaha. Runtii waxaan ku sugannahay magaalada Toronto. Waxaa marti noogu ah walaal Soomaaliyeed, laacib Soomaaliyeed, legendkeenii Soomaaliyeed, cayaartooydeennii hore ee Soomaaliyeed, walaalkay Baazi Sheekh Cabdi. Baazi Sheekh Cabdi, waxaan ku leeyahay mar kale ku soo dhowow magaalada Toronto. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, waxaa farxad ii ah in caawa walaalkeen Cali Bakri iyo tiimkiisa Geney iyo Xuseen VOA, Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Xasan, wariyaasha dhammaantood iyo walaalkay halkaas taagan Maxamed Daahir ay soo qabanqaabiyeen cashadan quruxda badan ee loogu talagalay walaalkay Baazi Sheekh Cabdi oo ah xiriirka isboortiga ee degmada Baraawe oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Walaalkay, mar kale waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Toronto. Haddii Ilaa yidhaahdo sanadka soo socda 2023 cayaaraha xagaaga ee lagu qaban doono Toronto iyo ururka Today, waxaan si toos ah oo live ah aan caawa kaaga casuumaynaa inaad nagala soo qayb geshid adigii wafdigaaga.
Gudoomiyaha aad u mahadsan yahay oo noogu yimid Baraawe. Waxaan leenahay ururkan Today and future waaye. Today keliya maaha arrinta, futurena waa tahay. Maxaa dhahay, ururkan markaan Toronto imaanay ilaa ay hadda urur intaas isboortiga dadka caawinayay, wax ka samaynayay. Nuurayna waxaa waaye ninka keliya magaalada Toronto hadday gaajo ku haysa maqaayadiisa tagtay oo lacag lagu weydiin karin. Ya nin lamida ma jiro, Ilaaha laga baqayaa. Waxaa waaye tiimkan tiim fiican waaye. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw guddoomiye, magaalada magaaladaada waaye, walaalahaagaan nahay dhammaanteena. Cali Bakri, annaga, Mukhtaar Cuti, Muudey, Jenyo, Nuuraay, dadka dhan diyaaray ku yihiin. Insha Allah next year naga soo qayb gal cayaaraha sida oo lagu casuumay, ka soo qayb gal, diyaaraabnahay, waa ku sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii ururkan aan caadiga ahayn ee Today, waa nin la yidhahdo Cabdulaahi Yuusuf. Halkaas ayuu ku gabbanayaa. Cabdulaahi Yuusufna waxaan ka codsanayaa marka uu hadalkiisa dhammaysto inuu ku soo dhoweeyo oo mayga siiyo, anoo ku sharfaya walaalkeen Baazi Sheekh Cabdi oo marti noo ah, si uu hadalku halkaas noogu soo xidhmo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadla Ilaahayna abuurtay caawa halkan sukaaya keenay. Halkan madashan caawa waxaan u nimid inaan ka soo qayb galno xaflad uu noo fidiyey, casho sharaf aan u sameynay walaalkeen Baasi Sheekh Cabdi, gaar ahaan degmada Baraawe, isla markaana ah guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Baraawe. Baasi, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Toronto. Anigoo ku hadlaya magaca ururka iyo dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay iyo Cali Bakri oo ka mid ah meediyaha magaaladan, Maxamed Geney, Maxamed Cabdulaahi, iyo halkan waxaa fadhiya Maxamed oo asaguna ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya, gaashaanla dhexe, aadna u taageera tiimka Horseed caawiya maalin. Marka waxaan ku leenahay walaal, waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhowo magaaladii Toronto. Siduu sheegay walaalkay Yuusuf, sanadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan kugu casuulnay inaad ka soo qayb gasho Ciyaaraha aan qaban doonno oo Somali Week, anigoo ku hadlaya magaca ururka. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Baazi Sheekh Cabdi ayaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka. Baazi, ku soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horrayntii, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dad aan sanooyin badan aan is arkin ayaan is aragnay, aan isbarannay. Runtii magaalada Toronto dadka ku nool waa dad isku hagaagsan oo jecel isboortiga. Anigoo ku hadlaya magaca Baraawe Sport United oo ii soo direen inaan hambalyo horta idin fidiyo si ay u ogaadaan inay jiraan dad u halgamaya isboortiga. Maanta uma filaynin inaa soo dhoweyntan aan heli doono, laakiin xaqiiqdii waxay noqotay inaan helay dad walaalo ah oo jecel oo aan fiirinaynin qabiil ama wax kasta oo soo caleen saara, ay yaqaaniin Soomaalinimada, ay jecel yihiin Soomaalida meelba meelba ay ka yimaadaan inay soo dhoweeyaan. Aad baan u mahadinayaa Kabtan Cali Bakri, wareeyayaasha, guddoomiyeyaasha, cayaartooyda oo ka mid ah halgamayaasha, Kabtan Cantar iyo Kabtan Mukhtaar. Si fiican baan u aqaanaa inay legend yihiin, ay jecel yihiin ciyaaraha isboortiga, ayna ballan iga qaadeen inay support gareeyaan ama ay i wahliyaan si aan u badbaadino dhallinyaro oo halkaas ku hallaabaysa degmada Baraawe, ay waxyaalaha qaarkood oo u baahneen inaan ku mashquulino isboortiga. Garoon ayaan dhisnay, Ilaahay garabkeena galay, laakiin Wasiir Xamza ayaa si fiican iyo madaxweynaha ayaa dhagax dhigeen, ballantii ay qaadeen way ka baxeen. Aad baan ugu mahadinayaa anigoo jooga Toronto. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Hadalka inaan idinka badiyo ma rabi, laakiin warbixin badan ayaan hayaa iyo oo ku saabsan halgankiina, isboortiga ahaado, dhaqanka ahaado, wax kasta oo khuseeya arrimaha Soomaaliya, inaad idinka ugu horeysaan waddamada shisheeyaha. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaa idinku isku xiran tihiin ayaan jeclahay markasta inaad isku xirnaataan, oo qof walba oo Soomaali oo halgamaya, isboortiga ahaado, dhaqanka ha ahaado, waxbarashada, diinta, sidaas inaad si ka fiican u soo dhoweysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Ilaahay baa mahadle. Meel kasta ood naga daawanaysaan, si kasta ood noo daawanaysaan, waxaanu idinkaga imanaynaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxay ahayd xaflad ballaaran oo qurux badan oo halyeyga Soomaaliyeed iyo haldooradii ciyaaraha iyo saxaafaduba ku dhan yihiin. Waxaa loo qabtay Baazi Sheekh Cabdi ayaa loo qabtay, oo ah madaxa ama madaxweynaha isboortiga ee magaalada Baraawe, oo intii aanan aqoonin ama gafaysaba caasimadu ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalkeena Soomaaliya. Booqasho gaaban ayuu noogu yimid. Xafladda waxaa qabtay walaalkay Cali Bakri oo madax ka ah Bakri Media, saxaafadda la yidhaahdo. Anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin xidhiidhiyey. Kulligiin aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkuna intaas ayuu noogu egyahay.